Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a Deni oo Galmudug dagaal ugu hanjabay, Gaalkacyo oo colaad foolanaysa iyo Puntland oo jar ka sii dhacaysa, Fahiimo Quuje oo Qaatumo afgembisay, xildhibaanadii ugu badnaa oo Somaliland u goostay iyo Firdhiye oo xaalad quusa wajahaya, Xasan Sheikh oo amar culus duldhigay ciidamada Muqdisho ku sugan, awood cusub oo soo ifbaxday iyo qorshihii mucaaradka oo lasoo afjaray, Lafta Gareen oo shirqool loo dhigay, kala fafur xooggan iyo ciidankii ugu badnaa oo safkiisa baneeyey. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a dagaalka Bariga Dhexe oo Badda Cas u soo wareegay iyo quwado waaweyn oo Gacanka Cadmeed isku haysta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqanaya inuu qaatay jid dheer oo colaad u horseedaya labada maamul ee deriska ah ee Galmudug iyo Puntland, kadib warqad ka soo baxday madaxtooyadiisa habeennimadii xalay, taas oo si weyn looga falceliyey. Deni ayaa hanjabaad u diray maamulka Galmudug, isaga oo u sheegay in loo baahan yahay inay ka waantoobaan in dhulkooda lasoo marsiiyo agab dagaal iyo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ku daabulayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli xaaladdu ay kusii adkaanaysa hogaamiyaha dowlad goboleedkan oo saacadba saacadda ka dambaysa wajahaya cabsi horleh oo dhanka dowladda Soomaaliya kaga imaanaysa, kadib markii la qalabeeyey ciidamo badan oo deegaanadiisa ku sugan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in xukunka Deni ay majaxaabiso. Magaalada Gaalkacyo ayaa haatan saansaan colaadeed laga dareemayaa. Saacadihii ugu dambeeyana Deni waxa uu soo geliyey boqolaal ciidamadiisa iyo gaadiidka dagaala, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay inay ka hortagaan qorshaha dowladda Soomaaliya. Ku dhawaad 10 sano oo nabad ay ku naaloonayaan dadka reer Gaalkacyo waxay dareemayaan cabsi la xiriirta in dib loo soo celiyo colaaddii baahsaneed, taas oo dhibaato lixaad iyo jariimooyin ku reebtay quluubta dadka halkan ku nool. Deni ayaana eedda ugu weyn loo joodinayaa wakhtigani. Magaaladan dagaalka qarxa waxaa loo arkaa mid si sahla aan u hakan karaynin, waxaana tan keenaysa in digniina isdabajooga Deni loo diro oo ku aadan inuu ka waantoobo colaad Gaalkacyo uu ka huriyo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa soo saaray warqad xasaasi ah, taas oo siyaabo kala duwan loo qaadadhiga, waxaana uu ku beeniyey jiritaanka ciidamada PSF iyo dhammaan awoodaha dowladda Soomaaliya gudaha Puntland ka howlgelaya oo meesha uu ka saaray. Warqadda waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay si dhow la socotaa dhammaan dhaqaaqyada ciidan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ujeedadiisu ay tahay inuu colaad iyo burburin ka sameeyo gudaha Puntland, nidaamkana ku kala dhantaalo. Dowladda Puntland ayaa lagu yidhi warqadda waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo PSF oo si sharci ah markaasi difaaca Puntland uga tirsan. Sidoo kalena dowladdu waxay caddaynaysaa ayaa la yidhi inaysan jirin ciidan ka diiwaan gashan gudaha Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi taabacsan, halkaasna ka howlgala. Warqadaasi Deni soo saaray waxaa kale oo lagu yidhi: dowladda Puntland waxay si gaar ah fariin ugu diraysaa dowlad goboleedka deriska ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantowdo ayaa qoraalka lagu yidhi. Hadalkaas uu hanjabaad loo fasirtay in saanad ciidan iyo maleeshiyaad soo maraan garoomada iyo dhulka ay Galmudug maamusho, kuwaas oo looga dalinyahay ayaa lagu yidhi warqadda in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug markaasi ka dhexayso deris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheehan nabadgelyo oo markaasi muddo dheer soo jirtay. Gebagabada warqadaas waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay uga baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan deegaanadooda iyo dowladnimadooda, taas oo ahayd gubaabadii ugu weyneed ee dadka loo joodiyey ee ku aadan in dagaal afoolka foola u diyaargaroobaan. Durbadiiba waxaa bilaabatay guuxa xooggan ee la xiriira colaada Deni uu hurinayo, waxaana si weyn loo qaadaa dhigay baarlamaanka gudihiisa gruubka WhatsApp ee xildhibaanadu ay ku wada jiraan, halkaas oo lagu falanqeeyey, waxaanay muujisay sida baaxadda weyn ee colaadaasi looga cabsi qabo. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland oo Cismaan Dheere lagu magacaabo ayaa kolkii hore colaad hurin Puntland iyo Deniba ku eedeeyey, sheegana in nabadda halkaasi ka jirta Gaalkacyo oo markaasi la kala dhantaalayo. Cabdiraxmaan Odowaa oo u jawaabay ayaa dhankiisa sheegay in Xasan Sheekh qore dab ah uu la wareegayo, doonayana in Puntland iyo Galmudug colaad uu dhex dhigo, taas oo aan laga soo waaqsan. Waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna arrintaas ka hadlay, sida xildhibaan Kooshin oo isna u joodiyey eedeyn xildhibaanka hore ee markaasi kasoo horjooda Deni ama markaasi taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si kastaba, ciidamadii ugu badnaa ayaa Gaalkacyo ku qulqulaya, waxaana muuqanaysa in Galmudug dhankeeda isbeddelka ka yimid uu sababi karayo in sidii hore si ka duwan Puntland ay ula macaamisho. Waxaa meesha ka baxday awooddii hogaamiyihii maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo isku diyaarinaya xukunka inuu banneeyo, waxaana xilligan loo arkaa ninka Galmudug hogaamiye inuu yahay midka soo aadanaya dhowaan la dooranayo, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Gaalkacyana ka soo jeeda. Dad badan waxay u arkaan Deni in hanjabaadiisa ay kusoo beegantay xilli nin reer Gaalkacyaha majraha uu u qabtay maamulka Galmudug, taas oo soo celin karaysa colaadii muddada dheer ka dhex jirtay labada maamul. Maalnimadii shalay ayuu Liibaan Shuluq ku baaqay nabad iyo deris wanaag, laakiin warqadda xalay ka soo baxday Puntland waxay u muuqatay mid si toosa Galmudug lagu daandaansaday, dagaalan looga dalbaday, taa oo soo dejin karaysa colaad maamulkan iyaga qudhoodu ay u bareeraan. Si kastaba, xaaladda Puntland ayaa laga dayrinayaa. Denina waxaa ka muuqanaysa qoraaladiisa iyo hadallada kasoo baxaya in markaasi anfariir iyo layaab uu ka qaaday awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada maamulkiisa iyo cadaadiska xooggan ee xukunkiisa xilligan ku gadaaman, taas oo keentay in colaadda uu u weeciyo mid qabiil oo ka baaxad weyn intii hore loogu malaynayay, isaga oo kacdoon shacab abuuraya kuna aadan in layska difaaco beelweynta Hawiye. Waxaase uusan ogeyn cawaaqib xumada laga dhexli karayo colaad Gaalkacyo ay markaasi dib ugu laabato. Durbay waxay soo taraya hadallada iyo baaqyada ka soo yeeraya dadka waxgaradka ah ee Puntland kasoo jeeday Gaalkacyo degan, kuwaa oo abwaano iyo dad kale isugu jira, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay ilaalinta nabadgelyada gobolka Mudug oo muddaba laga soo shaqaynayay, taas oo ah waxaa xilligan Deni uu doonayo inuu meesha ka saaro ama uu burburiyo. Si kastaba, cadaadiska xooggan ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ku haysa hogaanka maamulka Puntland ayaa sabab u noqday in Deni uu qaado tallaabooyin loo arko geed ku rafasho, islamarkaana la aaminsan yahay inaysan waxba ka weecin doonin si kasta oo dhinacyo kala duwan ugu waabto. Balse qoraalada iyo hadallada isdabajoogga ah xafiisyada Deni ka soo baxaya waxaa loo arkaa kuwa sii kala dhantaalaya amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland gudahooda iyo deegaanada deriska laah oo Galmudug ay qaybta ka tahay. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawade la socotaan. Markana, xildhibaanad Fahiimo Quujo oo dhowaan iska casishay xubinnimadii maamulka Khaatumo ay ka haysay ayaa u muuqata inay qaado tallaabooyin lagu afgembiyey maamulka Firdhiye, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa wadadeedii ay qaadeen islamarkaana iska casileen inay baarlamaanka Waqooyi Bari kasii mid ahaadaan. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa wajahaya xaalad quus ah wakhtigani, iyada oo go'aano waaweyn durbadiiba u qaatay. Sida haatan macluumaadkana soo gaaraya ay daha ka qaadayaan, Firdhiye ayaa go'aan kama dambaysa ku gaaray in meesha laga saaro islamarkaana xildhibaanadaasi xasaanada laga xayuubiyo, walow habeennimadii xalay ay soo saareen qoraal ay isaga casileen. Shan xildhibaan ayaa u goosta dhanka Somaliland, iyada oo la aaminsan yahay in Fahiime Yuusuf Quuje arrintaas ay tashkiilisay. Dhanka kale, qaraarka uu gaaray Firdhiye waxaa ka mid a in uu carada kala duldhacay maxaabiista reer Somaliland ee xabsiyada ugu jira maamulka Waqooyi Bari kuna xiran Laascanood, kuwaas oo baarlamaanku sharci deg deg ay ka diyaarinayaan kuna qasbaya in maxkamad si dhaqsaa loo soo saaro xubnahan oo ugu weyn yahay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, oo ah generaalkii ciidamada Somaliland hubka dhigista lagu sameeyey 2023 25-ka Augosto hogaaminayay. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee is casilay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maktal Siciid Maxamed, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Shire, kuwaas oo aan si toosa u caddayn inay ku biireen maamulka Somaliland, laakiin sheegay in ay ku fashilmeen iskudayadii ay maamulka ku yagleeleen iyo hadafkii ay lahaayeen. Waxaase soo baxay macluumaad hoose oo markaasi muujinaya in xildhibaanadani ay cilaaqaad la samaysay Fahiime Yuusuf Quuje, oo durbadiiba usoo qalab qaatay kala dirista maamulka Firdhiye ee Waqooyi Bari iyo in Somaliland loo weeciyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya hadalla guddoonka baarlamaanka uu la wadaagaya xildhibaanada Waqooyi Bari oo ku aadan inay isbar yeelaan, caddeeyaana mawaaqiftooda, balse maamulka Firdhiye waxaa muuqanaysa in si tartiib tartiiba usii kala furanaya saacadba saacadda ugu dambaysa. Arrintani waxay ka dhalatay kadib gadoodka xildhibaanada gudahooda ka jira iyo tallaabooyinka Firdhiya uu qaaday oo iska soo horjooda. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelinaysa qalqal xooggan iyo kala furfur ku bilowday maamulka curdunka ah ee dhowaangalka ah, kaas oo si rasmi ah u jira muddo hal sana. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa loo arkaa in xilligan uu ku jahwareersan yahay sidii galkan uu ku maareyn lahaa.
Maamulka Cirro ayaana ka faa'iideysanaya istiraatiijiyadda iyo waayo aragnimada ay soo dhaxashay Fahiime Yuusuf Quuje oo kusoo biirtay Somaliland kana timid dhinaca maamulka Waqooyi Bari, taas oo kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanaysa burburinta maamulkaas, kala furfurka xildhibaanada iyo saraakiisha qaarkood. Haatan Firdhiye ayaa si weyn u tuhmayay inay jiraan xubno kale oo hor leh oo ka goosan karaya dhanka baarlamaanka, islamarkaana ka bixi kara safkaas, taas oo keenta in xanibaad lagu soo rogo xildhibaanada golaha maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, islamarkaana qaarkood dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socdo. Shanta xildhibaan ee meesha ka baxay waxay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo wadaxaajoodka ay kula galeen maamulka Somaliland oo ay matalaysay Fahiime Yuusuf Quuje iyo xubno kale, iyagoo ugu dambeyn dhankaas u weecday. Si kastaba, xaaladda maamulka Waqooyi Bari ayaa sii adkaanaysa, waxaana muuqanaysa in carada uu kala dullacay Cabdulqaadir Firdhiye maxaabiista u xiran ee reer Somaliland, kuwaas oo markii ugu horreysay uu doonayo in si deg deg ah uu maxkamadaha ku soo saaro, sharcina laga yeesho oo baarlamaanka go'aan rasmi ay ka gaaraan. Tan waxaa lagu muujinayaa cawaaqib xumada ay dhexli karayaan dadka kasoo horjeeda maamulkani, iyo in markaasi digniin looga dhigo xubnaha kala duwan ee xildhibaanada ugu horeeyaan, kuwaas oo qaarkood la tuhmayo inay ku fakarayaan in dhanka Somaliland ay u weecdaan si lamida sida xildhibaanada hore. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena kulana baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiir culus duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya Muqdisho iyo daafaheeda ku sugan. Awood cusub ayuu la soo ifbaxay madaxweynaha qaranka majraha u haya, taas oo durbadiiba sii kala dhantaalaysa rajadii mucaaradka iyo qorshihii ay doonayeen in mar kale ay ku soo rogaal celiyaan. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Muqdisho iyo daafaheeda ayaa la amray in hal talis loo sameeyo, hal arrinna markaasi laga yeesho. Ujeedkuna waa in ciidanku ay yeeshaan hal gacan oo amarka laga siiyo iyo hal meel oo awaamiirta loo soo dhex mariyo, taas oo keentay in dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo daafaheeda ku sugan lahoos keeno guutada madaxtooyada ee 77aad, halkaa oo taliyaha guutadaas ay amarka si toos ah uga qaadan doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u doonayso in ammaanka caasimadda iyo kan deegaanada ku hareeraysan gacan bir ah ay ku qabato, meeshana laga saaro iskuday kasta oo mucaaradku ay ku doonayaan awooddooda inay dib u soo rogaal celiyaan ama ciidamada dowladda ay ku kala dhantaalaan. Waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Gorgor, kuwa Boliisia Militara iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga dhammaantoodba lagu amray inay si toosa u hoostagaan taliska ciidanka madaxtooyada, taa oo keenaysa in madaxweynaha qaranku awaamiirta si toosa u siiyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Muqdisho iyo daafaheeda, kuwaas oo loo arko in ammaanka caasimadda gacan bir ah ay ku qabteen kana hortageen falalkii argagixisay iyo dhibaatooyinka kooxdu la maaganeed Muqdisho, kuwaas oo sanadihii dambe laga baaqsaday qaraxyadii iyo mashaakiladii kale ee kooxda argagixisay ay ku haysay. Tani sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa rajo walba mucaaradku ay ka qabeen awoodooda ay kusoo bandhigaan ama dib ay ugu soo rogaal celiyaan. Waxaana muuqanaysa madaxweyne Xasan awaamiirta uu bixiyey iyo sida go'aanka uu qaatay in istaraatiijiyadaas uu ogol leeyahay kala dhantaalidda dhammaan iskuday kasta oo dhanka mucaaradka ka imaan karayay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqeynaa, daawadayaal. Markana Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xukunka laga tuuray, ayaa mar kale shirqool culus loo dhigay. Kala furfur xooggan ayaa ku soconaya, ciidamadii ugu badnaa ayaana ka goosta dhanka Lafta Gareen, kuwaas oo sida Axmed Aadan Madoobe dhankiisa lasoo wariyey in u weecdeen saacadihii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa imaanaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyadii habraac amni u diyaarisay maamulka Baydhabo ee Aadan Madoobe majraha uu hayo, kaa oo la xiriira in qorshahaas looga gel leeyahay in meesha looga saaro dhammaan iskuday kasta oo Lafta Gareen iyo ciidankiisu ay ku doonayeen awoodooda inay ku kabciyaan ama ay ugu yaraan ku soo rogaal celiyaan si ay ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo wariyey in Aadan Madoobe uu heshiis la gaaray saraakiil muhiim iyo xubno ku jira safka Lafta Gareen, kuwaas oo hubkooda iyo gaadiidkooda dhinac ula baxay, islamarkaana saacadaha lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, lana filayo maalmaha soo aaday in dhanka Baydhabo usoo guuraan kuna soo biiraan maamulka Aadan Madoobe, taas oo dhabarjab weyn mar kale ku noqonaysa Lafta Gareen iyo ciidankiisa duurka ku jiray. Dhammaan iskudayadii hogaamiyihii xukunka laga tuuray Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa u muuqanaya kuwa meesha kasii baxaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo Aadan Madoobe go'aano kama dambeysa u qaatay kadib cadaadis xooggan oo dhanka Villa Soomaaliya kaga yimid oo ku aadan in awoodda maamulkiisa uu si buuxda gacanta ugu dhigo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu soo weecday dhanka Badda Cas, iyadoo quwado waaweyn ay ku hardamayaan iskuna haystaan dhinaca iyo gacanka Cadmeed.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa laga soo xigtay in xiisada Bariga Dhexe ay markaasi soo tarayso, dhanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedna u weecatay, iyada oo goobahaas ay noqdeen kuwo muhiim ah oo loolankoodu istaraatiiji isku bedelay. Weerarada Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta iyo booyadaha saliidda ee la xiriira Sacuudiga iyo hanjabaadaha lagu beegsanaya markaasi kuwa isticmaala dekedaha Sacuudiga ayaa sare usii qaaday khatarta amni ee markaasi marinbiyoodka Baabal Mandab iyo sidoo kaleeto halbowlaha ganacsi ee caalamka. Dhanka kale, AFP ayaa waxay baahisay in Maraykanka uu xoojiyey joogitaankiisa ciidamada iyo ilaalinta maraakiibta iyagoo isaga gooshaya goobahani ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaa oo Israel qudheedu muhiimad iyo istaraatiijiyad gaar u aragto kadib markii marinbiyoodkii Hurmus laga soo xiray quwadahan, halkaa oo Iiraan awoodeeda ay kusoo bandhigtay. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii adkaanaysa iyadoo jiho kale dagaal uu ka furmay, waxaana saameyntaas reebaya kadib dagaalka mar kale dib uga dhex qarxay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkanna share garew, asxaabtaada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.